Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Hadduu Alla idmo, caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan si gaara diiradda ugu saari doonaa kulankii maanta baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku meel mariyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo xildhibaanada baarlamanka si wadar ogol ah ay maanta ku meel mariyeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha maanta ay xildhibaanada baarlamanku sharciyadda siiyeen xukuumad noocee ah ayaa laga dhowrayaa oo dalka ka samata bixisa marxaladda uu hadda ku sugan yahay? Sideese xukuumadda looga baahan yahay inay u wajahdo marxaladahan kala duwan ee waddanka xilligan ka jira, iyo sidii guud ahaan howlahan kala guurka ah looga gudbi lahaa, waddankana doorasho loo gaarsiin lahaa, howlaha qabyada ahna dowladdu ay ugu guuleysan lahayd in la dhammaystiro? Hadduu Alla idmo, mawduucaas ayaan guud ahaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qeybgeli doona, hadduu Alla idmo, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, Jawaahir Jeylaani Cabdullaahi oo xuquuqda dumarka u dooda. Dabcan waxaa qadka Skype-ka barnaamijka uga qeybgeli doona, hadduu Alla idmo, Doctor Aadan Maxamed Gaadaale oo ku sugan waddanka Canada. Dhammaantiin marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Waan idinkaga mahad celinaynaa waktigiina iyo sidaad nooga aqbasheen inaad barnaamijka nagala qayb gashaan. Guddoomiye, adiga iyo Jawaahir soo dhawaada. Doctor Aadan, adiguna waad i maqashaa sidaan filayo? Haye, Doctor Aadan, waa i maqashaa?
Walaale, waa ku maqlaa, raalli ahow. Magacaaga ma aadan sheegina, waxaan jeclahay inaan magacaaga maqlo.
Sii gudageli doonaa hadduu Alla idmo, waana rajaynayaa inaan mawduuca aada isla fahmi doono. Mawduucaan si gaara aan caawa diiradda u saari doono oo ku aadan xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xukuumad noocee ah ayaa waddanka xilligan ka samata bixin karta marxaladda uu hadda ku sugan yahay, waddankana ka gudbin karta xaaladan? Waxaan rabaa inaan ku hormaro guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Maanta kulan ay ra-iisul wasaaraha ku bogaadinayaan, baarlamankana uga mahad celinayaan sida ay u meelmariyeen, ayay urur ahaan ku qabteen magaalada Muqdisho. Kulankiina maanta muxuu ku saabsanaa, guddoomiye? Maxaadse ka dhowreysaan ra-iisul wasaaraha cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga oo aadna siisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa doctoorka iyo Jawaahir oo iyaguna ka qeybgeli doona barnaamijkan. Haddii aan nahay ururka haweenka ama haweenka Soomaaliyeedba, dalkan waxaa xukuma raggeennaa xukuma, waxay soo go-aamiyaan ayaan dabagalnaa oo taageernaa oo sacabka u tunnaa, laakiin talo badan oo annaga dhinaceenna ah maaragtay ma lihin. Hase yeeshee si loo gaaro danta guud, mar waliba waxaan la jirnaa dhinaca wanaagga uu jiro iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa awgeed maanta waxaan yeelanay kulan ballaaran iyadoo laga dhur sugaayey baarlamaanka oo maanta ansixinayay ra-iisul wasaaraha. Markii ay soo baxday natiijadii baarlamaanka inay cod buuxa iyo si wadar ogol ah ay kusoo baasgareeyeen ama kusoo gudbiyeen ra-iisul wasaarihii uu soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii aada iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxnay, aadna waxaan ugu qanacnay inay Soomaalidu maanta ay isku jiha u socoto oo aysan kala soconin. Waxaana ka turjumayay go-aankii ay soo saareen maanta oo ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha baarlamaanka federaalka ah. Waa u mahad celinay baarlamaankeenna iyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed xilligan lagu jiro, iyadoo loo socdo dhinacii doorashooyinka, isbeddelkii dhinaca dowladnimada ka yimiday iyo xildhibaan, maxaan ku dhahdaa, ra-iisul wasaaraha cusub oo lasoo magacaabay, aad baan uga mahad celinay. Sidoo kale madaxweynaha oo isaguna soo xulay aad baan uga mahad celinay. Hase yeeshee annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan isla qirnay oo aan ka wada hadalnay, annaga oo si guud u falanqeynay inta aan go-aankaasu soo bixin.
Maxaan ka sugaynaa dowladnimada Soomaaliyeed? Isbeddelkan hadda yimiday muxuu faa'iide ah oo dalka u leeyahay? Maxaan kula talinaa ra-iisul wasaaraha cusub? Horta Soomaalidu haddii ay caqli leedahay waxay ka tallaabsan lahayd waxaa la yidhaahdo 4.5-ka ama qabiilka ee dowladnimada lagu qaybiyo.
Waaya guddoomiye, waa sii gudageli doonaa, waa mahadsan tahay.
Calaa kulli xaal, shirkaas wuxuu ku saabsanaa inaan soo dhaweyno go-aanka baarlamaanka, taageerana aan u muujino ra-iisul wasaaraha cusub.
Waaya, aad baad mahadsan tahay guddoomiye Batuulo. Waxaan rabaa Jawaahir Jeylaani. Jawaahir, dabcan guud ahaan wadanka xaaladdu ku sugan yahay waa ogtahay, baarlamanka dabcan maanta waxay meel mariyeen ra-iisul wasaaraha. Aragtidaada marka hore si kooban ra-iisul wasaaraha.
Waa ku mahadsantahay TV-ga. Horta waa ku dhownahay daadiyaha barnaamijkii TV-ga, dhammaan waa salaamayaa. Maanta baarlamaanka hawshii ka dhacday ansixintii ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Maxamed Xasan Rooble, weli horta kaba dhicin 3 casho gudahood ra-iisul wasaare cod intaa la eg lagu ansixiyo. Waa ku faraxsannahay, baarlamaanka waa ugu mahad celinaynaa, prime ministerkan waa u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Waxaana rajaynayaa prime ministerka inuu noqdo prime ministeradii hore mid ka duwan,
wax badan soo kordhiya, Waayahay, aad baad mahadsan tahay Jawaahir.
wax badan soo kordhiya.
Doctor Aadan Maxamed Doctore, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa si kooban, baarlamankii maanta ra-iisul wasaarihii waa meel mariyeen, xukuumadda laga filayo ra-iisul wasaaraha ee marxaladan iyo waktigan kooban dalka ka samata bixin karta, xukuumad noocee ah ayay noqon kartaa oo xilligan Soomaalidu u baahan tahay? Waayahay, raalahaw Doctor Aadan, codkaagama maqlo. Waan rajeynaa in injineeradu ay sixi doonaan codka dhankan inuu yahay dhinaca farsamada iyo dhankaaga inuu yahay waan rajeynaa.
Halo, hadda may maqashaa? Hadda may
Waan kusoo laaban doonaa Doctor Aadan, waan kugu soo laaban doonaa hadduu ilaa yidhaha, maadaama codkaaga aan maqlayn.
halo, halo, hadda waa
Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale aan ku laabto. Guddoomiye, haweenka Soomaaliyeed aada guddoomiyaha u tahay, xukuumad noocee ah bay rabaan?
Run ahaantii annaga haddaan Soomaali nahay waxaana jebiyey wax qabiil la yidhaahdo. Qarannimadeennana dhaawaca uu u geystay waa waxa ay kaga maaragtay hartay asaageed ama adduunka intiisa kaleeto. Waa waxa ay u gudan weyday dowladnimada Soomaaliyeed baahidii ay u qabeen dadka danyarta ah ama dadka dhibaatadu ay kala soo gudboonaatay burburkii qarannimada. Waxaa hal mar ah la go'aansaday in qabiil wax lagu qaybsado, laakiin ma ahayn in lagu joogteeyo in qabiil wax lagu qaybsado. Waayo maanta Soomaaliya ee maanta heerka ay marayso oo dowladnimadeedu ay marayso way ka horumarsanaan lahayd haddii aan garan lahayn dhibku meeshuu naga haysto. Annaga haddaan Soomaali nahay, dhibaatada ugu weyne maantana haysata waxa ay tahay iyadoo qofkii mudnaa, aqoonta lahaa, wadaniga ahaa, dalkiisa jeclaa, inuu dalka wax u qabta rabay, liidarka ahaa, lagu reebayo qabiil dartii, aqoontiisa aan laga faa'iidaysanayn, wax soo saarkiisa aan laga faa'iidaysanayn, hal abuurkiisa aan la rabin, waayo qabiil baa la qaatay. Marka lama qaadan qof, lama qaadan qaranna, lama qaadan. Qofka iyo qarannimada waxaa la rabaa inay isku xirnaadaan. Qofku waa inuu muwaadin noqdo, xilka uu qaadayana uu u qaado dalkiisa iyo dadkiisa. Ma waxaad aragtay qof xildhibaan, ma waxaad aragtay qof wasiir ah oo la leeyahay qabiil buu matelaa oo qabiil u shaqeeya? Markaa qarannimadii waa la baylaheeyey. Saasaa dhulkeenna iyo baddeenna iyo cirkeennu ay baylaha u yihiin.
Waa wax laakiin Soomaalidu ay wada qabaan.
Waa caqli xumadooda, waa caqli xumadooda. Annagu haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay in dowladnimada Soomaaliyeed aysan u baahnayn in qabiil lagu soo xulo. Qof dhakhtara oo loo baahan yahay oo surgeon ah oo wadnaha qala ama maskaxda qala, haddii maaragtay tolkii ay aqoontiisa aysan rabin, ilaa iyagu waa qabiili, oo mid kaloo qabiilka u dagaalama ay dhahaan qofkaa nooga dhiga wasiir, dowladdu inay qaadato maaha, ra-iisul wasaare inuu qaato maaha. Talada annagu ra-iisul wasaaraha aan siinayno waxa ay tahay inuu bedelo qaabkii hore ee lagu xuli jiray dowladnimada, wasiirada iyo golaha xukuumadda lagu xuli jiray.
Aragtidii hore.
Laba dhinacba inuu ka bedelo, dhinaca qabiilka inuu ka bedelo oo la yidhaahdo yaa wax qaban kara, dhinaca dumarkana inuu 50% ugu yaraan xukuumadda uu soo dhisaayo Oo haween ka dhigo hadduu rabo Soomaaliya inay ka badbaado murugmaaruga, dhibaatada iyo rafaadka ay ragga Soomaaliyeed ay ku samaynayaan.
Waaya.
Waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado nashaad iyo isbeddel cusub, iyadoo waqtiguba uu maaragtay kooban yahay. Laakiin hadduu dhinaca cadaaladda raaco oo xaquuqda haweenka bannaanka soo dhigo oo dhallinyarada bannaanka soo dhigo oo dadka wax waddanka u qaban kara uu bannaanka soo dhigo, isagoo dabcan la tashanayo madaxweynaha oo aan ognahay.
Waaya Guddoomiye, haddii haweenku laftooda 50% ay leeyihiin, raggu maxaad dhaantaan? Idinka laftiina xilbaad u ordaysan soo lama dhihi karo?
Maya, xil uma ordaynaa, dalka inaan badbaadiyaan u ordaynaa, dalku inuu badbaadaan u ordaynaa. Waayo dadkii waxaan aragnay marka xukuumaddii ragga loo badiyey ee qabaa'ilku ciday dooneen ay keeneen, inaan la eegaynin caafimaadka ay loo baahan yahay, mujtamac u baahan yahay, inaan la eegayn waxbarashadii, inaan la eegayn securitygii, inaan la eegaynin qofka muwaadinka ah xaquuqdiisa, ee la eegayo yaa xoola haysta, yaa kursiga gadan kara, yaa berri maaragtay wax dili kara oo laga baqaaya, yaa waxaas.
Waayahay, waayahay, guddoomiye, si
In dowladnimada Soomaaliyeed ay ku salaysnaato ma aha, sababtoo ah dowladdu iyo u adeegaysaa, dowladdu waxay u adeegaysaa bulshada Soomaaliyeed u adeegaysaa.
waa bulshada. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Doodaan wadaagno. Waxaan rabaa Jawaahir Jaylani inaan siiyo. Jawaahir, maxay kula tahay adigu xukuumadda aan u baahan nahay ama Soomaaliya u baahan tahay, mid noocee bay noqon kartaa?
Xukuumadda aan u baahannahay horta waa mid cadaalad ah oo sinaan leh. Waxaana ka rajaynaynaa prime ministerka cusub, haddii Ilaahay idmo, xukuumaddiisa in ay noqon doonto mid tayo leh oo sinaan iyo cadaalad ku shaqaysa. Qoondada haweenka 30% wax badan baa laga shanqariyey, laakiin sida mar walba looga shanqariyo looma meel mariyo.
Waaya
Waxaanu ka sugaynaa qoondada haweenka 30% hadda shirkii waxa ka soo baxay bay ka mid tahay haweenka in la siiyo, oo anigu aan ka mid ahay hadda musharaxiinta xildhibaanada, anigu aan ka mid ah haddeer kula hadlaya.
waaya Musharaxiinta ka mid tahay.
Murashaxiintan ka mid ahay xildhibaanada.
Waaya waaya waayahay, waa ku rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku laabto mar kale Doctor Aadan Maxamed. Doctor Aadan, waa ka xunayaa daayaq, waan ismaqli weynay. Waan rajaynayaa in khadka la hagaajiyey. Soo dhawow mar kale. Isla su-aashii aan haddaaya ku weydiiyey, xukuumadda laga filan karo ra-iisul wasaaraha maanta sharciyadda ay baarlamanku siiyeen, xukuumad noocee ah bay noqon kartaa?
Bismillah, waxaan jeclahay marka ugu horeeya horta inaan u mahad celiyo idaacadda iyo raggiina dhallinyarada ah ee daadihinaya. Waxaan kaloo jeclahay iyadana inaan u mahad celiyo oo soo dhoweeyo gabdhaha ku jira iyaguna barnaamijka nagala qayb qaadanaya, Jawaahir iyo Batuulo labadaba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan jeclahay kadibna inaan tahniyad u diro horta intaanan odhan maxaa lagu qabanaya ama muxuu qaban karaa, bogaadin, hambalyo iyo ducaba inaan u diro wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha la doortay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Kelimad arrintiisa ku saabsanna waa ku maqashiin doonaa markaan hawshaan dhammeeyo, oo ninkaan odhan maayo waa lagu riyooday, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo arrin aad ku wada qosli doontaan baan idiin sheegi doonaa marka, laakiin waa ku soo noqonayaa. Maxaa laga filayaa? Waxaa laga filayaa dabcan waktiga uu haysto oo aad u yar awgeed in uu waxyaabihii uu ballan qaaday wixii uu ka gaari karo uu sameeyo. Khudbadiisii waan dhegaystay uu ka hor akhriyey golaha shacbiga, wuxuuna akhriyey 8 qodob oo ay ka mid tahay amniga kow ka yahay, doorashooyinka, dhaqaalaha, cadaaladda ama maxkamad cadaalad oo la sameeyo, waxa la yidhaahdo dowladnimo wanaag iyo musuq maasuq la dagaalankiisa, dib u eegidda dastuurka, iskaashiga caalamiga ah iyo dhab u heshiisiinta. Aan haddii arrimahaasi anigu waxaan isleeyahay waa ku wada badan yihiin ra'iisul wasaaraha inuu qabto waktiga kooban oo aan maqlay inuu yahay markii hore waktiga dhimanaa oo dowladda hadda jirta u dhimanaa 143 cisho lalahaa iyo wax la mida, laakiin waxaan isleeyahay anigu ugu yaraan sanad iyo ka badan bay qaadan doontaa shaqadan haddii la rabo in wax laga qabto. Dowlad nooceeya baa laga rabaa? Waa qodobo kooban baan ka siinayaa. Kow, waxaan leeyahay dabcan nidaam bay iskaga socotaa wixii 4.5 ama aan jeclaano ama aan nabcaano, waa wax maanta lagu joogo. Marka waxaan jeclahay Kolley taas waxbaa lagu dhisayaa, laakiin waxaan leeyahay dad hufan oo hagaagsan oo himilo dheer leh oo halbowle ummadda u ah inuu raadiyo, wayna ka buuxdaa ummadda Soomaalida waxtar leh oo wax aqoon-yahan leh. Waxaan madax kula talin lahaa ra'iisul wasaaraha, nidaamka dowlad markay dowladi dhalanayso laba hab baa la raacaa: in dadkii hore oo khibradda lahaa la qaato oo dhinaca dadku ay xoogga saaraan, dadna xoogga waxay saaraan waxay yidhaahdaan new blood ama dad cusub oo la jaan qaadi kara madaxda markaa joogta. Madaxweyne, aniga waxaan isleeyahay labadaba ha laysku daro, laakiin ha loo badiyo 80% ha laga dhigo dad new blood ama dad cusub. Waxaana saa u leeyahay waktiga uu haysta awgiis, dad aan isaga dhaafsiisnayn, isaga dowlad kama soo shaqayn hadda ka hor oo dowlad ma ahayn, waxaan diidayaa inay u muuqdaan dad ka experience badan wasiirka koowaad. Marka inuu keensado dad badanaaba shaqada ku cusub laakiin istaahila. Marka inahaasaan u dardaarmi lahaa, socotaa waxaa kaloo ku xiga haddii ala yidhaahdo.
Aadan, waa mahadsan doonaa janis intan ka badanna dooda way sii qaadan doontaa. Guddoomiye Batuulo, aan ku laabto. Guddoomiye, arrimaha ra-iisul wasaaraha hadda ajendihiisa kamida amniga, tusaale markaa usoo qaadano waddanka amnigiisa, hooyooyinkiibaa tihiin, hooyooyinka caruurtooda qaarna Shabaab baa haysta, qaar tahriib bay galaan, qaar weli dhibaatooyinkii amni darrada waa dadka ugu badan ee u nugul ama dhibaatadaas ku dhacayso, caruur iyo dumarba. Si gaara maalmahan hadalaynta ugu badan waxaa taagnaa dhibaatooyin si gaara loogu geysanayay dumarka. Bal ka waran xukuumaddan, waxaad ka filaysaan in shaqooyinkaas si deg dega wax looga
Marka ugu horeysa, annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa noo muuqda in amniga Soomaaliya uu haatan faraha kasii dhacayo. Sababtana waxaa ugu wacan iyadoo aan ahmiyad la siinin sidii wax looga qaban lahaa, waayo dadka shaqeeya oo dalka ka shaqeeya kuma filla dhinaca soo celinta amniga. Waxaa loo baahan yahay in awareness badan iyo wacyigelin laga sameeyo dhinaca dhallinyarada, iyada oo dhallinyarada dagaalka ku dhalatay ee ku barbaartay fowdada iyo isdilka iyo qaxa laga dhaadhicinayo maaragtay nidaamka iyo wada noolaanshaha iyo shuruucda iyo mataqaana dowladnimada iyo amniga inay door ku leeyihiin. Haweenka doorka dumarku mar walbaba waa taagan yahay, waayo waa dadka dhibaatadu ay ku dhacaysay, waana dadka u baahan in la ilaaliyo iyaga laftigooda, sababtoo ah waxaa bannaanka daadsan ilmo iyo hooyooyin fara badan oo hoy ku filan oo dhinaca amnigooda ku filan aan lahayn, oo ay ku dhacayso dadkii dhibaatooyinkaas ku jiray inay ku maaragtay wax ku faraxumeeyaan.
Doorka dumarka laftoodana way ahayd inay qaataan laftooda.
Waayahan waxaa soo cusboonaaday in caruurihiina lagu daro saqiirada ahaa kufsigii oo la dilo oo la jarjaro oo dhibaatooyin loo geysto. Magaalada Xamar waxaa ka socda mashruuc culus. Waxaan jeclahay marka dowladda hadda maaragtay isbeddelkan ku imaanaysa, ra-iisul wasaaruhu inuu aad iyo aad arrintaa uga taxadiro oo uu si guud maaragtay amniga dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka hadda soo cusboonaaday oo la xiriira dhinaca kufsiga la xiriira, oo aan loo aabadayeynin saqiir, waayeel iyo wiil midnaba aan loo aabadayeynin. Arrintaasi waxay u baahan tahay inuu ajandihiisa koowaad uu ka dhigto dhinaca amniga. Haweenka Soomaaliyeedna way ku baraarugsan yihiin, laakiin tabar baa meel dhigtay, iyadoo caruurteeda aan hanan karin, iyadoo maaragtay dhaqaalo ku filan aan haynin, iyadoo barakaco ku jirta, iyadoo guri afka ka duleelo oo aan lahayn albaab lasoo xiro iyo mataqaana meel ku habboon dhinaca nabadgelyada degan.
Waayahay,
Waxaasoo dhan waxay maaragtay u dayacday dadkeeni maantida ahaa in mashruuc laga dhigto oo habeenba xaafad loo gudo oo caruurtii lagu faraxumeeyo. 5 jir dadka wax ka raadiyey oo 3 jir ka raadiyey waa dad maaragtay aad garanayso inay tahay dad lasoo organize gareeyey, waa dembiilayaal lasoo diyaariyey, iyo muqaadaraadka oo aan si aan xaduud lahayn u soo gala dalka.
waayahay, waayahay, waa aad iyo aad, waayahay, wadanka, waayahay,
Waxyaalahaas waxay u baahan tahay in dowladda cusub iyo maaragtay prime ministerku ay ka dhigtaan ajandahooda koowaad, waayo haddaan ilmihii la badbaadin karin, yaa la xukumaya? Yaa dalkan yaa u noqonaya? Dad yaa u noqonaya?
waayahay, waa caada,
Argagax baa ku dhacay dumarkii, hooyooyinkii ku dhacay, aabayaashii ku dhacay, dadka oo dhan dhegtooda hadda u taagan, sababtoo ah qof walba wuxuu isleeyahay cunuga goormaa lagaa qaadan doona oo maarata la dili doona, meydkiisa lagu keeni doona isagoo wax kasta lagu sameeyey.
waayahay, waayahay,
Marka dhinacaas waa very serious.
waayahay, aad baad mahadsan tahay. Aan siiyo Jawaahir. Jawaahir, si kooban, maxaa is leedahay Xukuumaddan hal iyo labo dumarka si gaara inay wax ka qabato muhiimadda koowaad ay siiso?
Waxaan isleeyahay arrimaha guddoomiyaha hadda ay ka hadlaysay, arrimaha bulshada oo dhan dumarka aad buu uga liitaa xagga caafimaadka, waxbarashada, amniga. In dowladdan waxaan rajaynayaa wax badan ay ka qaban doonto, kana codsanaynaa khaasatan waxyaabaha foosha xun haddeer soo siyaaday, kufsiga ah oo aan saqiir iyo kabiir lahayn. Haddeer wiilashii baaba ku darsoomay, awal gabdhay ahaayeen. Wiil weeye haddeer ma jirto, waa gabar ma jirto. Arrintan in badan bay soo noqnoqotay, aad bayna u fool xun tahay. Inta ay sidaan iska sii bedelin heer waxaa la maraya aan looga harin, waxbaa la kufsaday, dhibaatooyin iyo dhaawacyo loo geysto, kuwa la dilo, kuwa dabaqyo laga soo tuuro. Waxa meeshaan ka jira wax laga sheekeyn kara maaha, subxaan Allah.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Jawaahir Jaylaani oo xuquuqda haweenka u ololeysa. Aan ku laabto Doctor Aadan Maxamed. Doctor Aadan, haye, maxaa xukuumadda si gaara arrimaha ugu waaweyn oo hadda laga dhowrayo waxaa ka mid a heshiiskii dhowaan dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, gobolka Banaadir ay wada gaareen oo ku aadanaa doorashooyinka iyo hanaanka loo qabanayo, oo ah shaqada ugu weyn ee xukuumaddan hortaalla. Sidee baad is leedahay way ku habboonaan lahayd in xukuumaddu wax u wajahdo si mujtamacu u wada guulaysto oo natiijadii laga dhowrayana xukuumaddu ula timaado?
Waa su-aasha jawaabteeda. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha gobollada barnaamijkii ay Xamar ku galeen oo la isku waafaqay. Maxaa ka saxsan, maxaa ka qaldan, sidee baa fiicnayd, muhiim ma aha. Waxaa muhiima in la iswaafaqay. Arrintaasna dal iyo dibadba waxaan jeclahay inay la kulantay tahniyad iyo soo dhoweyn iyo bogaadin iyo taageero, waana wax aad iyo aad u fiican. Waxaan marka labada dhinacba waan ku tahniyadaynayaa, si gaara waxaan ugu tahniyadaynayaa runtii madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mowqifka uu ka qaatay oo bedelay wixii laga qabay ama wixii lagu xamanayay dhammaantood. Afartii qodob oo laysku hayay inuu afartii qodobba keligii ka tanaasulay waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo waari maysida war ha kaa haro. Runtii marka loo akhriyo oo ahayd maxaan ku idhaahdaa 301 cod baa lagu heshiiyey oo weliba la rabay in laga badiyo si musuqmaasuqa loo yareeyo. Wixii ay sheegteen gobolladu buu u yeelo 101 ah. Xisbiyaa la rabay in lagu galo sidii maadaama gobolladii ay diideen wuu ka aqbalay. Afar magaalo in laga codeeyaa la isku ogaa, maadaama gobolladii laba soo jeediyeen wuu ka aqbalay. Guddigii doorashada ee federaalka ee lasoo ansixiyey oo baarlamanku ansixiyey baa laga sheegtay in wax laga bedelo oo guddi isku dhafa lay sameeyo, wuuna aqbalay. Arrintaa waa arrin taariikhiya. Marka ugu horreeya waxaan rabaa in aad loo fahmo mowqifka ay leedahay.
Gudagal.
Now maxaa marka waxaa soo baxaya xaggee halkan ka aadnaa? Meesha halkan ka aadi laga aadi lahaa waa la caddeeyey oo waxay tahay doorasho dadban baa la gelayaa oo waa laga tanaasulay tii ahayd qof iyo cod oo dadkoo dhan dan u wada ahayd. Waanu ka wada xunnahay, laakiin waxaanu ku faraxsanay in la heshiiyey. Sidee loo qabanayaa? Iyadana waa la asteeyey inta meelooda laga codaynayo, guddiga waa la asteeyey, waktiga lagu qabanayana waa la asteeyey, inkastoo ay dhici karto.
Waya Doctor Aadan Maxamed, dib aan ugu soo laaban doonaa.
Dhici karta waxa keliya.
Waa rajeynayaa in dooda uu nagala sii qaybgeli doono. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale aan dib ugu soo laabto. Guddoomiye, haweenka Soomaaliyeed siyaasadda maxay ugu ordayaan oo hadda ay u rabaan inay kaalintaas maaragtay ama xukuumadda soo socota ha ahaato ama guud ahaan waddanka ha ahaato, hooyooyinka Soomaaliyeed intii ay doorkaas siyaasadda u ordayeen, ma la dhihi karaa iyaga laftooda waxay dayaceen kaalmihii kale ee dhinaca nolosha ama caruurta, ma la dhihi karaa?
Horta siyaasadda iyo hogaanka iyo talada dalka rag iyo haween waa loo siman yahay, waana waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah inuu ka qayb galo. Gabdhuhu hadday siyaasadda ka qayb galaan waxay gudanayaan waajibaad ka saaran dalkooda iyo dadkooda. Waayo annaga waxaa noo muuqata maadaama dalkeenu burburay oo siyaasadiisii ay burburtay oo qarannimadiisii ay burburtay, waxaan ku jirna waa dib u kabasho. Dib u kabashadana annagaa ka shaqaynay, dumarkaa ka shaqeeyey, iyagaa maaragtay dalka badbaadiyey, iyagaa dadka badbaadiyey, iyagaa soo gaarsiiyey maanta Soomaaliya meesha ay marayso, hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan. Sidaa awgeed waxay ku tahay waajib wixii ay shalay soo badbaadiyeen inay haddana ka seexdaan oy faraha ka qaadaan. Ma aha maaragta dawgooda ma aha. Sababta ay siyaasadda u gelayaan oy rabaan miiska talada inay u fadhiistaan, waxaa faraha ka baxay wax alla wixii annaga naga dhexeeyey, waxaa lumay wax alla wixii adeeg bulshadu ay lahayday. Hadda laftigeeda oo aan dowladnimadii aan ku jirno dibi soo celisteedii oo aan tallaabooyin fiican qaadnay, dumarka Soomaaliyeed waxay ugu ordayaan inay hadda siyaasadda ka qayb galaan oo ay ilaaliyaan qarannimada Soomaaliyeed. Waa waajib dhinac kasta ah, waayo caruurtii waxay u baahan yihiin. Annaga sideennaba uma cararno kursi iyo inaan maaragtay jago qabsano, maaha ujeedadeenna maaha, laakiin qarankan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay caafimaaduu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, sabata bixinta dadka masaakiinta ah ee aan haysanin wax ay ku noolaadaan iyo kuwa agoomoobay iyo kuwa waayeelka noqday ee daryeelka u baahan iyo security u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay in shaqo loo abuuro dadka. Dhallinyaradii waxay badaha ugu dhimanayso oo ay u maaragtay u aadayso tahriibka waa dayacaad dhinaca kaga imaaday wixii ay ka heli laheeday dalkeeda iyo dowladnimadeeda ay ku heli laheed. Waxaasoo dhan hooyadu dareenay u leedahay qarannimada, dareenay u leedahay dowladnimada, dareenay u leedahay.
Waaya.
Marka waajib bay ku tahay gabadha Soomaaliyeed inay u cararto siday u seefgarayn lahayd ama u badbaadin lahayd oo kaalintii siyaasadda ay u geli lahayd.
Kaalintii siyaasadda.
Haddaad miiska talada ka maqan tahayna, raggeenna waa tijaabinay, waan aragnay, wax mar walba waxaa laysku haystaa oo dhibaatada ay ka taagan tahay oo Soomaaliya hore uga socon lo-dahay danaysi gaara iyo in kursiga uu mid walba jecel yahay inuu asagu ku fadhiisto.
Waaya.
Kursigaan aan waxbana lagu qabanayn loona ordaayana waana dhibay. Saa darteed dumarku waaba inay galaanba, tijaabo ma aha, tijaabo way ka baxeen.
Markaan marka dumarka hala tijaabiyaa leedahay oo waaya waaya Waayahay, gudoomiye, aad baa umahadsan tahay. Jawaahir Jeylaani, bal ka waran hadda Soomaaliya doorashooyin ayaa la gelayaa waddankii, dabcan sida ii sheegtay murashaxa tahay oo kursi baarlamaan u sharaxan,
Aada iyo aad.
horeyna waxaad u ololeynaysay xuquuqda haweenka.
Xuquuqda
Marka horeba kursiga ujeedkaaga ahaa ma la dhihi karaa, maadaama yacni haweenkii aa u doodaysay weli aan natiijooyin laga gaarin, haddana inaad siyaasaddii aadamise damac kalaa jiro? Bal noo sharax.
wax badanba waa la dhihi karaa. Inuu horey damac u jirayna waa la dhihi karaa. In aad ka damqato haweenka aad u doodaysid oo weli iyadoo la marayo 2020 oo maalin walbana qondo 30% ah loo ballan qaado, wax ka jiraa aanan jirin. Hadda TV-ga mathalan meeqa gabdhaha kula jooga kaala shaqeeya? Rag imisaa tihiin? Meel walba waa sidaas. 10 meel rag meeshay isugu timaado mid ama laba ka ah gabar. Marka xaq baan u leenahay in aan doonno kursi hadday noqoto dhinac walba oo noo bannaan oo aan ka shaqayn karno, xaq baan u leenahay inaan ka shaqayno iyadoo aynan wax dayac ah ka imaanayn mas'uuliyaddii reerka iyo caruurta toona.
Waaya.
Hooyadu waa qofka keliya 10 meel u qaybsami kara, awood u leh intaasoo saacadood inay shaqayso, mentally iyo physicallyba, ka adkaysi badan ragga.
Waaya.
Marka sidaas darteed ma ahan in ay hanku ayna jabshaan gabdhihii.
Waa inaa kaalintii.
Waa lagu soo dadaalay, waxbaa lasoo baray, dhibaato badan baa lala soo maray. Kadib maxay qabanaysaa gabadhii? Soo inay wiilkii la xuquuq noqoto ay shaqeyso soo maaha, oo wixii lagu soo daalay ay aragto, miraheedii ay gaarto, natiijadii ay wax usoo baranaysay ay meel ku hubsato.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Jawaahir Jeylaani, waa mahadsan tahay. Doctor Aadan Maxamed, dhinaca kale dooda haddaan u dhigno, xukuumadda laga filayo ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama marxalad adag la galayo, ragga kalsoonidooda ay aada u yaraatay sida dumarku ku doodayaan, ma haboono waktigan in fursadda ugu badan la siiyo dumarka Hogaaminta xukuumadda ama qayb ka noqoshada inta ugu badan ay qaataan si marxaladan maaragtay waddanka ay uga saaraan, ilaan raggii wax badan way ku guuldaraysteen. Aragtidaas bal ka war.
Walaale, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan tusaalaha ku daro ama madax uga dhigo shan shay oo sidooda haddii loo wanaajiyo aad u wanaagsan, laakiin markii la xumeeyo aad u fool xumaanayo, si xun looga faa'iidaysta ama loo fasiray baa jira, Soomaalidana dhib ku ah. Shantaa shay waxa ugu horreeya oo dhib ku noqday 4.5. Haddii laftiisa la hagaajin lahaa, xal buu noqday meeshii aynu maraynay markaynu eegno. Xalkaas intii ku meel gaar ahaanayd in la iimaansado, si fiican wax loogu qaybsado, aad looguma heshiin, lagumana ducaysan, lagamana gurin. Hadda waxaa kale oo dhibaato Soomaalida ku noqday cudurka qabiilka, oo qabiilka haddii sidii saxda aha loo isticmaali lahaa uu wanaagsan yahay oo adduunkao dhan baa ku dhisan oo waa wax fiican, laakiin dhinacii foosha xumaa loo isticmaalay. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo dowlad goboleedyo iyo dowlad dhexe, oo haddii sideeda loo isticmaali lahaa ay noqon lahayd wax aad iyo aad u fiican. Adduunka maantay saddex meelood markii loo qaybiyo, laba meelood ka badan baa federaal ku dhisan adduunka. Dowladaha ugu waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay, oo Indiya ka mid tahay, oo Brazil ka mid tahay, oo Mexico ka mid tahay, oo Ruushku ka mid yahay, oo Nigeria ka mid tahay, oo Canada aan ka hadlaya ay ka mid tahay, waa wada federaal. Kuwa ina ku xigana way yihiin, laakiin innagu dagaal baynu u bedelay, habkii looga faa'iidaysan lahaa uma aynaan dhagayn. Waxaa kale oo ka mid ah dalka in hadda dagaal uu ku jiro wax la yidhaahdo oo hadda cusub iyadana la yidhahdo qurba joog iyo qorax joog, oo ah dad dibadda ka yimid iyo dalka gudaha dadkii jooga. Booskii ay iskaamili lahaayeen oo isla shaqayn lahaayeen in laga dhigo laba jabhadood oo iska soo horjeeda. Iyo qodobka shanaad oo ah rag iyo dumar dagaalkeed in la bilaabay. Iyaduna waa arrin kale oo nagu cusub. Raggeenna iyo dumarkeennu isku mid bay weligood ahaan jireen, dhinaca wanaagsan bay u wada socon jireen. Bilcaks, haweentu hadday horay joogto iyo hadday gadaal joogtaba reerka iyadaa u talin jirtay. Waanu ku wada faraxsanay dhammaantay, cudurkaa ma aanaan qabin. Qisaan halkan kuu soo marinaya. Qisadii iila qosolka badnayd waxay ahayd in raggii hore intay fadhiisteen la yidhi, war horta innagoo ragga hoofada wada fadhiisanna, inta naaguhu u taliyaan iyo inta naagahooda iyagu u taliso aan kala ogaanay, berri labadaa geed ha la fadhiisto, oo wixii haweenkooda iyagu u taliyana geedkaa ha tagaan, wixii haweenkoodu u taliyaanna oo iyagu aan talada lahaynna oo talada ay geedkan keenaan ay tahay mid ay xaaskooda ka soo qaadaanna geedkaa kale ha tagaan. Marka labadii geed baa la fiirinaya, rag odayaala arrintii dhexdhexaadinayay. Geedkii haweenku inay u taliyaan ah baa laysku wada shubay ilaa hal nin mooyaane. Hal nin baa wuxuu tegey inuu yahay ninka isagu xaaskiisa u taliya. Dadkii kii baa lagu qoslo, waxaa la yidhi, annagooba warka iyagu waaba iska cad yahaye, adigu raganimada aadna dheer tahay oo aad xaaskaaga ugu taliso oo aad iyadu aysan talada lahayn waa maxay? Wuxuu yidhi, maya, runtu waxay tahay aniga xaaskayga ay tiri geedkaa fadhiiso, iyadaa meesha iisoo tilmaantay. Marka waxaa soo baxday 100% in ragga haween u taliyaan, saasayna ahaan jirtay weligaya. Waxaa dhici karta inaysan madaxweynihii iyo ahayn, laakiin talada madaxweynuhu ku socdo iyo mida prime ministerku ku socdo iyo hadday wasiir tahay iyo annagu cudurkaa ma qabin. Gabari hadday hadal tiraahdo, dowlado isdagaalaya oo shacabkii oo islaynaya oo dhiiggu u daadanayo, hadday gabari istaagto oo tiraahdo ha la joojiyo, waxaan laga maqlayn isimka iyo sheekha iyo siyaasiga iyo maalqabeenka baa laga maqli jiray gabadha. Mar hadday istaagto, qof weliba edab yeesho oo meeshaasuu kaga dhaqaaqi jiray. Dagaalada lagu heshiin waayo waxaynu ku heshiin jiray gabdha in lays kala guursado oo lagu hagaajiyo. Hadda dowladdana in la qaybsado ceeb ma aha, laakiin inaan dagaal haween iyo rag laga dhigin baa aniga ii muuqata, ee laga dhigo walaal adigu ii cun iyo adigu ii cun. Dariiqa saxdahay saasu ahaan lahaa. Ugu dambaynna ciddaa ha la siiyo sheekadu ma taagna, oo ama rag ha la siiyo ama haween ha la siiye, waxay taagan tahay ciddii munaasab u ahay ha isu soo sharaxdo dalka, ciddii ku qanacda oo inuu ku munaasabsanna ha loo doorto, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqotee. Marka habkaasaa fiican ee dagaalka dhexdeenna in la joojiyo. Shantaa shayba si xun baa loo fasiray, ee haddii sidii saxda ah loo qaadan lahaa meel wanaagsan bay ku dhammaan lahayd. Waa mahadsan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Doctor Aadan Maxamed. Guddoomiye Batuulo, aan ku laabto guddoomiye.
Ma la dhihi karaa dumarka Soomaaliyeed raggu waxba uma diidana, waxa buunbuuninta laga badiyey in dumarka la xaqiro, oo weliba aan ognahay in hay-ado caalamiya ay dhaqaalo ku bixiyaan in dumarka yacni iyo ragga ay loolamaan oo ay tartamaan? Ragga Soomaaliyeedna waxma diidane, arrintan buunbuuninta laga badiyey ma la dhihi karaa?
Horta waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Doctor Aadan sida quruxda badan oo uu hadalka u dhigay. Runtii markii dumarka laga tala qaadan jiray, maaragtay, hooyadu ay lahayd sharafta, gabadhu sharafta laheed, oo qoysku karaamo lahaa, oo dad isku duuban la ahaa, xaajadu sidaan ma ahayn. Oo xaajada Soomaaliyeed waxay ahayd xaajo wanaagsan oo dariiq fiican ku socota, sida uu sheegay doctoorku. Waxaa keenay annaga hadda inaan baraarugno oo iyadoon dagaal ahayn, oo ragga annagaan dhalnay, waa la dhalanay, waa u dhaxnaa, waa dhalnaa, wax walbaba ragga kuma kala dhinacna lagu kala bixi maayo. Laakiin raggii markay taladii maroorsadeen oo islaayeen oo ilmihii laayeen oo hooyadii barakiciyeen oo ilaa ama hadda iska leh dalkii burburiyeen oo hub isu adeegsadeen oo qabiil isu qaybiyeen oo iyagii oo walaala ah ay annagoo hooyooyinkooda oo la dhalanay intay naga saareen dalkii, aan noqonay mid dariiqa ku dhimata iyo mid caruurtu ka dhimato iyo mid xuduudda ka tallaabta oo qaxooti ku noqota. Waxaa yimid marka aayadaraa timid Soomaaliya, aayadaraa ku dhacday. Taasaa keentay gabdhuhu inay dalka badbaadiyaan oo ay naftooda iyo xoolahooda iyo wax kasta u huraan. Magaalooyinkii laga qaxay iyo dhulkii laga qaxay, waxa keliya oo dalka uu ku tiirsanaa oo bannaanka istaagi kari istaagaysa oo u soo adeegaysa qoyska oo ninka masruufaysa oo caruurta masruufaysa oo walaalkeed masruufaysa, iyadoo ka baqaysa hadduu bannaanka u baxo in mid kaloo walaalkiisa ah uu dilo oo qabiil ahaan u dilo ama aarsasho u dilo, waa hooyadii. Marka haddii gabdhihii ay doorkaa ciyaareen, dalkii soo sabata bixiyeen, dowladnimada lafteeda dhiirigelintii iyo dadaalkooda ay ka dhalatay, maantana inay xukunka ka qayb galaan iyadoon xumaan ahayn oo dagaal ahayn, anigu waxaan qabaa in wax maaragtay lagu diidaa aysan meesha oolin, ee weliba in garab lagu siiyo ay tahay.
Inay jirin.
Waayo raggeennii murug maarug, tala xumo, isnacayb, luga iska qabsi, midi midi ku taag, dhibaato ayay dalkii ku wadaan. Waxaasna wax loo dulqaadan kara maaha. Marka dumarku waagii hubka la haystay dagaalka may gelayn, iyagu waxay dhisaayeen.
Laakiin way abaabulayeen.
Ma abaabulay, ma abaabulay, weli lama sheegin, weli lama weli maya, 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 weli lama sheegin naag inta jabhad samaysatay ama guubaabo samaysatay dagaal ku qaaday, maaragtay, dad kale ku qaaday.
Yani way u guubaabay samaynayeen si kale marka loo dhigo, guddoomiye.
Rag unbaa ka shaqaynaya.
Dad badan aaminsanahay
Haddii marka duruufta ku kalifta xataa inay meeshaa joogto, waxay ku imaanaysay qabiilaa la isu dilaayo, qabiilkiina kama maqnaan karto oo inay raacdo waa ku qasban tahay.
duruufaa ku qasbaysa.
Laakiin dagaal may abaabulayn, hub umay qaadayn, ummadda may leynayn. Iyadoo waxay dhayaysa dhaawaca, waxay mataqaanaa ii sheeg korinaysa caruurta, waxay badbaadinaysa qoyska, waxay ku dadaalaysa sidii nabad iyo loogu noolaan lahaa. Wixii ma Soomaaliya maanta ka dhacay ama ka soo dhacay sanooyinkii lasoo dhaafay ee 30-ka sano aan maaragta ka yarayn, dumarku waxay ahaayeen kuwa nabadda iyo heshiiska iyo wanaagga iyo badbaadinta iyo horumarinta dalka ka shaqeeya.
Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa.
Marka maanta iyagaa istaahila, runta haddii loo kaco, iyagaa maanta istaahila inay
Waayahay,
Aad iyo aad
waddanka hogaamiyaan, waayo iyaga ayaa noqon kara inay badbaadiyaan qarannimada Soomaaliya.
waayahay,
Marka hadda maba dhahayna ragga, hadda maba dhahayna ragga maaragtay hanoo wada dhiibeene, mana noo dhiibayaane oo kama sugayne, laakiinse waa inaan yeelanaa.
waayahay, waa soo gabagabaysanaynaa. Hanoo ogolaadaan qaybteena.
May, ayaga xataa ogolaasho kama rabna, hadda waa ku qasbanna, waajibna saaran waay inaan istaagno oo qabanno oo shaqayno oo dalka samata bixino oo aan ka ilaalino wixii shalay Soomaali ku dhacay inay dib u soo noqdaan, waayo xanuunkeedi baa weli nahay.
Waaya, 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 waayahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxaan rabaa inaan kelimada ugu dambeeya ku siiyo Jawaahir Jaylaani Cabdullaahi. Jawaahir, maxaad is leedahay waddanka hadda fursad way uga bannaan tahay rag iyo dumar guud ahaan bulshada Soomaaliyeed xilligan fursad waa haystaan oo dalka in looga faa'iideeyo way tahay?
wax badan oo fursado ah baa bannaan oo dhan walbaba leh, 1 iyo 2 iyo 3 aan la oran karin oo looga faa'iideyn karo. Dumarka keliyaba ma aha. Horta xaajada dumarkana dagaal ma taagna ee waxay xaq u leeyihiin bay taagan tahay. Doctoorka waa ugu mahad celinayaa 100%, maadaama uu haweenkii siiyey taladii horta mid walba, laakiin inuu sidaa afka ugu qurxiyo haweenkii la yidhaahdo xaq bay u leeyihiin, hormuud bay noo yihiin, ilaa haddeer 100% uu doctoorku kusoo gabagabeeyey arrintii uu ka sheekeynayay.
Haddii haddeer loo dhiibo la yiraahdo saddex dumar ah iyo saddex rag ah baa halkan jooga oo meel la joogo,
Maamul.
siduu hadda u sheegayo u fulin maayaan, laakiin markaas gabdhihii hankii baa jabay, u fulin maayaan.
Inuu fuliyo waa suurtagal. Waay.
Cadaalad baan halkaas ka doonaynaa. Dumarka waxaa loo helayaa wax badan oo dhinac walba la. Dowladdu waa ballaaran tahay, wasaaraduhu waa ballaaran yihiin, hay-aduhu waa ballaaran yihiin. Prime ministerka fursad buu haystaa, isaga saakay ay ku xiran tahay haweenka siduu u meel marin lahaa qoondadooda, dhalinyarada meelaha taagan tahriibaya, dayaca meelaha ku haysta, shaqo la-aanta darteed waxyaalaha xunxun ay ku kacayaan waxaa ka mid ahaa waxay ku mashquulaan ma haystaan, iyagii baa isku mashquulay.
Waaya.
Marka in la jiheeyay u baahan yihiin, in camal loo sameeyay u baahan yihiin.
Waaya.
Marka wax badan oo la qaban karo oo dalkan yaallo oo aan laga faa'iidaysan baa jira.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jawaahir Jeylaani. Aan kusoo gabagabeeyo Doctor Aadan Maxamed Ditore. Soomaaliya maxaa waktigan horyaalla oo fursado ah oo ay tahay inay ka faa'iidaysato si loo guuleysto? Maxaase khasaaro ah oo ay tahay Soomaaliya inay xilligan ka leexato si aan loo guul daraysan?
Waxaan jeclahay 40 maalmood ka hor kelimad aan idhi inaad dhegaysato horta prime ministerka ku saabsan, isagoo aan muuqan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa bisha August 5-ka sanadka 2020.
Dadka qaarkoodna ay yidhaahdeen ninkaani waa wax walba ogaad, laakiin bal horta dhegayso.
Waxaan halkan rabaa inaan kasoo jeediyo tala ku aadan magacaabida ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaana fartiintan iyo taladani ku socotaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waana sidan, bal dhegeysta. Farmaajo, hal baan kuu hayaaya, yaadan ka habaabin. Ra'iisul wasaaraa loo wada hardamood la isla heli waayey oo UN kugu haysatiyo dowladda u heelan iyo kuwa lacag wada haaraya iyo qaar hanjabay jeerka gudahana la wada haybinoo isoo horay badatay oo Hawiye u wada heelayoo faras u heensaystay, ii doorna uu haaminoo heeradka u joogo, haybo kalena ay doonayaan nin iyo heerkiisa, oo aad habeen iyo dharaar jiifka heli weyday oo aad wareer iyo hamiba hanatay.
Soo idlaaday. Aad baan kaaga mahad celinaynaa Doctor Aadan Maxamed oo ku sugan wadanka Canada, khadka Skype-kana barnaamijka uga qayb galaya. War kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada, waana ka cudur daaranaynaa inaan fursaddaas aan ku siin kari weyno. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo Jawaahir Jaylani Cabdullaahi oo xuquuqda haweenka u dhaqdhaqaaqda, idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa waktigiina iyo fursadiina. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Dhinaca soo saarista barnaamijka Sugaal Macalin Maxamuud ayuu ahaa. Dhinaca isku dubaridka guud ahaan waa Carab Fartuun iyo sidoo kale saaxiibada kale ee dhinaca farsamada gacanta ka geysanaya. Anigoo Warcadiya barnaamijka halkan waa idinkala socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno hadduu Alla idmo, dhammaantaydu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.